Ma samaysan karnaa inta isku tagno?
Oo adduunka la tartamto.
Wuxuu jecel yahay meelaha negative inuu joogo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Geedi ayaa leeyahay. Maanta waxaan u soconnaa, sida la yidhi, waa bacdka Sheekh Mustafa.
Bacd waa bacd.
Bacdka mise bacd? Wallahi waa halkaasna gaariga waa noo diyaar. Kanna waa sidaas oo kale aad arkaysaan. Kan raaci lahayn waa kanaa. Albaabka u furan miya?
Horta maaha ma haddaan gelaynaa anaa gelaya.
Sheekhiga,
Soo socdaan gela aniga askariyaa noqday.
Askariga u jeedaan, caadi maahan.
Maxamed.
Maasha Allah, haye.
Maanta maalinta la is aasay miya maanta?
Okay.
Asalaamu calaykum.
Maanta waxaan u soconnaa tuur.
Ustaad, waa fiicana, seebtahay?
Wadaadkii telefon laga galay, marka bacdkaan u soconnaa, waa la dhan yahay.
Maasha Allah, ustaad Idris, barasho wanaagsan. Aad
Dhowriyaa wada hadlaynaa insha Allah taala markaan bacdka tagno, ilahay idinkiisa. Cali noqda sheekha telefon.
Ah, maasha Allah. Bismillah. Bacda ku soconnaa. Imaaraadkaa soo xasuusanaysaa baabuurta lagu tartamayay. Saddex baabuur aan nahay, laba baabuur baa naga horeyso oo aad aniga sheekha iyo akhyaarta kale noo socota, mas-uuliyiinta. Gaarigana uu ruxmaya meeshaan, qof aan darawal rasmi ahayn gaari kuma wadi karo. Dadka noo booteynaya waddooyinka A46. Marka wasiirkoo kale haddaada gaari wadi karin, wasiir Khalaf Xoor oo kale haddaada gaari wadi karin, iska daa. Waxaa malaynaa Carabta noo booteynaysa haddii loo geeyo raggaa meesha gawaarida ku wado way yaabi lahayn. Runtii maasha Allah, wuxuu u baahan yahay experience, geesinimo. Horta aniga marka ugu horeyba iga dhici lahaa malaynaa, cabsidaan cabsada. Marka maasha Allah, soo dhawaada. Qaybaha dambena waxaa ugu tegi doontaan meesha aan tagno iyo waxyaabaha aan kala kulanno, experiencega. Hobyo waa magaalo maaragta runtii qof aan tegin uusan ka sheekeyn karin Soomaaliya quruxdeeda.
Soomaalida maxay yidhahdaan? Bad qof aan tegin loogama sheekeeyo.
Loogama sheekeeyo, aad iyo aad.
Bad qof aan tegin loogama sheekeyn karo, ilaa waa biyo iska tiro badan oo moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka waa biyo qofkaan tegin loogama sheekeyn karo. Waxay leedahay bacad ku galgala si aad doontid, isxabaal si aad caafimaad uga heshid. Waxaa waaye ciidda oo sand beachka ama se ciidda xeebta Waa isku xabaalaysaa.
Ama lagu xareynaya.
Kolley maanta la arki doonaa iyadoo odayaasha waaweyn xabaalan yihiin.
Soo
Madaxa bisa loo banaynaya, inta kale la xabaalaya qofka. Dhulka hadda ma jeedaa saan? In fact waxa weeye waa abaar hadda, laakiin roobka hadda markuu da'o dhulkaasi wada green uu noqonaya, cagaar buu noqonayaa. Marka waxaa loo malaynayaa meel laga shaqeeyo oo la jaray, in la jaro makiinadihii dee waa taqaanaa Yurube, makiinadii la jaray camal u ekaanaya. Marka waxay leeyihiin, yaa ka shaqeeya dhulkan? In saasna uu si dabiici u yahay.
Cid ka shaqaysana malaha.
Cid ka shaqeysa lama arko. Marka runtii Soomaalida dhibaatada ugu weyn haysta waxa weeye waxay haystaan ma oga. Waxa ay haystaan Ha cimilo meesha hadda wejda geed wax la harsada male, soo maha?
Nimcada way ka qarsoon tahay.
Wax la harsada ma jiraan meeshaas, geed la harsada male. Kulayl hadda halka seexatid aad waa seexanaysaa, habeen iyo maalin waa isku mid. Cimilada noocaas miyaa Yurub laga heli karaa iyo Carab? Yurub iyo Carab midna lagama heli karo. Marka inaad sidaa wax u quruxsatid ay waxa uu noqonayaan, si aad wax u xayeysid waa tiraad dalkayga waa saa, dalkayga waa saa, dalkayga waa saa. Annaga waxaan malaya wadaninimada nagu yar. Dadkeennu wadani ma aha. Ciidan iyo gurigeygii dhulkii hooyaa lagu tilmaami karaa. Hadda dhowr kilomitro waxaa iska heli kartaa adoo kaligaa saartu ka helaysa, ama Yurub baa ka heli kartaa.
Cid ku haystana jirto.
Xataa 1 mitir ma ka heli kartaa Yurub? Lagama heli karo, ma heli kartaa.
Iyagaaba sare dhaadheer ku dhex nool.
Ha, lagama heli karo.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa wax uga Barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballanteenu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Marka this is dhulkii hooyo meeshaan ya dhulkii hooyo wey. Soomaalida marka annaga waxay yidhahdeen, fiir waxyaabaha cajiibka ah, yaa definitionka bixiyey qof cadaa qurxoon, madowga waa foolxun yahay? Definition yaa bixiyey?
Waa laga dhaadhiciyey.
Yaa yidhi caddaana caddaan?
Iyagaa naga gaday.
Muxuu yidhi Robert Mugabe? Muxuu kusoo gabagabeeyey markii ay yidhaahdeen macnaa caddaanku waa positive, madowguna black list, black list iyo dharka lagu tago qawraha ay ku aadaan oo madmadow iyo laakiin muxuu kusoo gabagabeeyey mataqaanaa? Xaashida dabada aan isaga tiro waa caddahay, ogaada. Halkaas kusoo gabagabeeyey. Marka definition ma garanaya anigu waxa oo in la yidhaah macnaha weeye dadaa iska dhaadhiciyey wax.
Baabuurta lugooda xitaa maxay u madoobayeen? Laakiin baabuurta kor cad waa hadda baabuurka aan wadna kor cad waaye, lugaha madow waaye, annagana waa caynaa.
Loo caddayn waaya dee. Marka annaga waxaa waaye waa sidaa waxaa u gadatay, waxaaga sidaa u gadatid ayay qiimahooda la ekaanayaan.
Aad iyo
Marka annagu dalkeenna aan ammaanano, aan quruxsanno, aan anagu isku kalsoonaano ya waana isku kalsoonaanaa oo dhulkeena ku kalsoonaan. Xaggee laga heli karaa xeeb intaas leeg, 3000 oo kilomitr ah ka badan weliba oo blue ah? Marka waxaas xaggee laga heli karaa?
Runtii xalay xeebtii aan tagnaa Hobyo maaragtay, caadi ma ahayn. Xeeb qurux badan, hawo macaan, dee moogtahay waa nimco cid kasta ay maarata haysanin. Dadka deriskaa meel kale adoo aadin baday u oynaan, waxay leeyihiin dagaalan gelin Etoobiya bad la'aan hays darteed.
Arrinta kaliya oo aan rabo Soomaali oo dhan inaan weydiiyo waxa waaye ama u sheego, war annaga waxaan leenahay, waxaad Yurub ku aragteen intiina qurba joogtaa, waxaad qurbaha ku aragteen magaalo qurux badan, magaalo yar oo qurux badan. Ciidda darteed. Macnaa magaalo yar oo qurux badan oo ay degan yihiin ugu yaraan dad aan diin haysan oo badan ama kala diimaaba oo aan muslim ahayn ya. Magaaladaas waa qurxoon tahay, caafimaad bay leedahay, iskuul bay leedahay, waa nadiif ya. Annaga ma samaysan karna magaalo noocaasa? Maxaa u samaysan weyna magaalo noocaasa? Tuulada awowgaa ka yimid oo ayeedaa ka timid haddaad ka samayso ya. Laakiin waa in aan samaysanaa magaalo yaroo qurxoon, ama saaxiibtinimo aan ku samaysano, ama islaamnimo aan ku samaysano, ama soomaalinimo aan ku samaysano, ama isku luuqadaan nahay aan ku samaysanay. Magaalo yaroo qurxoon ma samaysan karna intaan isku tagno?
Oo adduunka la tartanta.
Adduunka hal magaalo kaliya, 50 guri kaliya.
Kuwa kale ayaa iska imaanaya.
oo environment Fiican qurxoon leh inta kaliya ma samaysan karnaa? Bal aan raadino 50 qof ama 100 qof.
Caqliga waa haynaa, xoolihii waa la hayaa.
Ha, lacagtii waa taallaa. Inaan meeshaan wadooyinkan loo sameeyey, tanaa loo sameeyey, tanaa loo sameeyey, intaas ma samaysan karnaa? Aan raadino ya. Arrintaasaan Soomaali intaasaan dhex dhigay.
Waxaan rajaynaynaa Hobyo inay tusaale u noqotay guud ahaan Galmudugba, Soomaaliya oo dhan siday hadda ugu tahay. Waxaan rajaynaynaa wax badan inay noo hagaagaan Soomaaliya. Hadda dadkii wax badanaa la bartay, qurbiyaa la tegey, dadkii inta akademiga hadda way badan yihiin, qualified ah, wax baratay, in cilmigaas iyo waqtigaas laga faa'iidaysan doono waan rajaynaynaa.
Riyad Homes ayaa wada hadda wada nidaamkii guryaha oo sidaas camal kontaga hadda 1000 guri ayay ballan qaadeen inay bilaabahayaan dhismaheeda. Sheekhan waxa weye khayr Allah siiyo, waa uu soo ka dhawaajiyey qalabxoor oo yidhi ma samaysan karnaa buu yidhi dad 50 qof oo isku tagta. Runtii waa muhiim, waana la helayaa. Wax kastana waxay leeyihiin bilow. Aniga kolleyba qayb baan ka noqonayaa. Waxaan rajeynayaa Sheekh Mustafa iyo laftooda inay nagu soo biiraan iyo Maxamed. Aan shirkadda hadda Nagaad uu Bashiir wado, naqshadeedana aad baan uga helay. Midda kale oon ka hela waxaa weeye lacagta guryaha lagu dhisayo dhuma 30,000 wey macal booska. Marka haddii la helo dad fiican, environment fiican isla degta oo qurbo joog u badan, dadku isku dayanayaan. Marka barnaamijkaas in aan ka dhabayno oo sida ugu dhaqsaha badan aan bilowno, dadka annaga nagu dayanayaan. Muhiim maaha dhul aadan lahayn inaad xayeysiiso oo isku soo sawirto. Ninkaas nibaa dhistay dhulkaas. Marka waxaa la rabaa inaan annaga dhulkeena xayeysiino. Sida uu u neceb yahay dhulkeena waa inaan dhulkiisa u nacnaa. Wariyaha caddaanka ee ka yimaado Westiga, marka uu yimaado Soomaaliya, wuxuu jecel yahay meelaha negativeka inuu duubo.
Maxaa diiday wariyaasheenana inay positive ka gudbiyaan sida Sheekh Mustafa ay u gudbinayaan iyo Maxamed, khayr Allaha siiyo, oo mar walba nadaafadda iyo dhulka qurxoon ay usoo dayanayaan? Maxaa diiday wariyayaashka inay ku daydaan? Meediyaha lacag baa lagu bixiyaa sidaan qiyaasayo, oo waxaa arkaysaa dad badan meediyaha ku soo caanbaxay xumaanta iyo negativeka. Wallaahi waxaa ka xun Ingiriiska iyo Maraykanka dadka lagu dilana Soomaaliya kama dhintaan. Gobol ka mida Maraykanka Sheekh Mustafa ka sheekeynayay wuxuu yidhi inta isdishay waa 40,000, inta la dilay waa 40,000, 20,000 ayaa isdilay sanad keliya, waa hal gobol. Soomaaliya oo dhan dadka ka dhintana ama isdilantaas ma dhamo. Marka dacaayadda na lagu hayo doqon baa tahay, adigana isleeda doqon baan ahaan leedahay, ayaa waxa weeye ayaa doqonnimo ah. Marka doqonnimada aan ka baxno, waan soo koobayaa. Aad umahadsantihiin oo aan u soo jeesanno deegaankeena saan u dhisan lahayn, uga shaqayn lahayn, dadkana wax u bari lahayn. Dhibaatada jirta waxaa dadka aan aqoon lahayn diinta. Marka laga hadlayo faclam annahu laa ilaaha illa Allah wastakfir lidambika, yacni qofkan weligiis wuxuu ku noolaa dagaal iyo xabad iyo rafaad iyo wasaq, weligiis positive muusa arkin. Maadaama adinkaa positive haysaan, dadkan wariyaashaan jooga laftigooda lecture u sameeya oo bara waxaa bartaan positiveka inaa bartaan. Maba la barin ninkan in positive, wuxuu aaminsan yahay positiveka inuu ku helayo view. Marka dadka viewga like saaraya maanta oo saaraya like saaraya waxa xun iyo videoga xun like saaraya, walaal waxaan leeyahay saas dislike hala saaro. Marka waxaan leenahay arrintaas aan ka wada shaqeyno, oo weliba bulshada iyo culummada waa inay xoogga saartaa baraarujinta shacabka iyo media. Aada mahadsantihiin. Taas kusoo koobaya. Bacadkii baa hadda soo gaarnay.
Sax, okay. Marka insha Allah tacaala ilaa iyo marka aan degno ayaan Ilaah idinka soo duubi doonaa. Inta wayna ugu filan tahay tan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa waxaad uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballanteenu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Dugsiga casriga ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.